Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon munaasabadda 1da Luuliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka hadlay caqabadaha hareeyay maamulkiisa iyo khilaafka Hiiraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaliilay qorshaha dowladda ee wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon munaasabadda 1da Luuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusay halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda u huray kamiro dhalinta halgankii xornimada dalkeena iyo qaranka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay qiimaha ay inaga mudan yihiin weynaanta geesiyaashii usoo halgamay xorriyadda qarannimadeena iyo kuwa hadda ku sugan jiidda hore ee furimaha dagaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay caqabadaha hareeyay maamulkiisa iyo khilaafka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadda 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Jowhar ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday caqabadaha hareeyay maamulkiisa tan iyo dib u dhiskii maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in sababaha amni ee dhanka Al-Shabaab ay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee uu wajahay maamulka, balse hadda laga gudbay caqabadii dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe dhinaca kale waxa uu si dadban uga hadlay khilaafka cusub ee ka taagan gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in Hirshabelle aysan ahayn xisbi laga baxo, waxaana uu ka hadlay mas-uuliyadda xilalka iyo isbedelada uu sameeyey maamulkiisa.
Waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo geedi socodka dowlad dhiska Hirshabelle. Hirshabelle sida ogtihiinba wuxuu ahay statekii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya laga dhiso ka mid ahay.
Hal sano waxaan ku jirnay doorasho jiitantood ogtiin oo dalka khatar gelisay, hal sanana dagaalaan ku jirnay. Waxaa nagala rabaa marka inaan dadaal badan hadda suubinno. Haddii cadowgii culayska badan lagu haayay, waad ogtihiin horumar kastee laga shaqay maayo caqabaduu ku ahay. Madaxtooyadaad waad ogtihiin iyadoo haaf marayso ayaa gaadiidkii waday qalabkii lagu dhisaayey oo waddada ku guba, waad ogtihiin. Golihii wasiirada meeshii loogu talagalay dhismahoodii oo haafa waad ogtihiin, iyo mashaariic kastoo loogu talagalay Hirshabeelle ayay waddada u istaageen, dhibaatay ku ahayeen. Laakiin alxamdulillah, Ilaahay ama haddaa iska leh, maanta culeyskooda waa iska qaadnay. Waxaa ka bilaaban deegaanada Hirshabeelle runtii horumar aad u ballaaran. Degmo kasta ee ka mid ah Hirshabeelle mashaariic waaweyn ka fulowhayso, sida ogsoontihiinba Matabaan, sida soolarkii, saldhiggii, shaqo badan ayaa ka socoto. Meesha la yidhaha maxaa sidoo kaleentood Buuloburte sidoo kale hawl uga socotaa. Meesha la yidhaha Aadan Yabaal, Moqokori, meesha la yidhaahdo dhammaan waxaa ka socda nalalka soolarka ahay, iyo hadday iskoolaadki tahay, hadday caafimaadki tahay, iyo dhan waliba ee bulshada adeegii yahay dhammaan waa ka bilaaban yahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bilaha nagu soo foolana wax badan ay ku farxaan ummadda Hirshabeelle ayaa la arki doonaa. Dowlad dhiski marka waxaan rabnaa inaan dowlad dhiska ka shaqeyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabeelle. Ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato waxaan u baaqayaa Hirshabeelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, iyo hadday tahay deganaanta iyo dib u dhiska, intaba aan ka shaqayno. Cid kastee deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqiiqa dowlad goboleed kale naqamee mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahay, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno tala kasta iyo fikir kasta ee noola keeno, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabeelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas'uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas'uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro, midka biri imaahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaanka ay u dan tahay in la wada shaqeeyo. Waxaan u baaqaa marka aan ka wada shaqayno horumarka, nabadgelyada iyo guud ahaan wixii u dana bulshada Hirshabeellena waan ugu baaqayaa.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhaliilay qorshaha dowladda ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Sheekh.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bogaadiyey howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee wejiga koowaad loogu saaray deegaano dhowr ah, sidoo kalena ammaanay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Al-Shabaab, ayaa waxa uu isdultaagay caqabado uu sheegay in ay ku jiraan howlgalka wejiga labaad. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgalka uu ka muuqdo madmadow, isaga oo soo jeediyey talooyin dhanka howlgalka ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay midnimada Jubbaland iyo khilaafka weli ka taagan gobolka Gedo.
Dagaalka Shabaabka waxaan uga mahadcelinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaalka Shabaab. Waxaan leeyahay madaxweynow, wejigii koowaad ee dagaalka Shabaabka natiijo fiican baa laga gaaray. Waxaad se moodaa wejiga labaad madmadowyo badan inay soo gelayaan. Waxaan odhan lahaa oon ku talinayaa, dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in si cad loo sii wado, waxa kale ee ku jira oo dhanna aan joojinno, dagaalka Shabaabkana aan ka dhigno isaga inaan siino awlawiyaadka ama priority-ga, inaan dagaalka Shabaabka aan ka dhigno. Waxaad garanaysaa manaxayaasha masaajidada iyo meelihii dadku ay ku cibaadaysanayeen iyo ceelashii iyo warihii dhibaatada u geysanayeen iyo noloshii. Haddii dadka intaan qabanno shalay dowladnimo u sheegno oon u geynay, maanta aynu ka soo baxno, dhibaato intee leeg baa dhacaysa. Waad arkaysaa maanta deegaanadii shalay la qabtay, dadku dowladnimada ay u soo carareen, maanta waxa gaadhay iyo dhibaatadu saamaynta ay ku yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa madasha qaranka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan dowladdu aanu istaagno Inaan qaadno wejigii labaad ee dagaalka, aanu istaagno inaynaan dadka u dayicin inay mar labaad Shabaab gacantooda ku soo noqdaan oy ka aargoostaan oy masaajidada iyo ceelasha iyo waraha iyo meel kastaoo munaasabad ay ka baabi'iyeen. Middaasaa dowladnimadu ku jirtaa, middaasaa danta Soomaaliyeed ku jirtaa, middaasaa qarannimadu ku jirtaa. Waxaan bogaadinayaa annaga reer Jubbaland, waxaa lanaga sugayey wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda. Taana sahanadii ugu horreysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaannu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tiknikadooda qarsadaan oo la dhuuntaana. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaano. Waxba qarax iyo miinana cid waxma yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa, taasaan isu diyaarinaynaa. Waanan u mahad celinayaa ciidamada maalin dhaweed geesiyaasha ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha noqdo qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibada nagala howlgalaya barnaamijkaasba sida fiican ee loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaas ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqayno. Waxaan ku soo ururinayaa, Jubbaland waa state Soomaaliya ka mida. Midnimada Jubbalandna waa muqadas, sida ta Soomaaliya ay muqadas u tahay. Waxaan rabnaa Jubbaland midaysan inaan ka wada shaqayno kulligeen, dadkeenna aan isugu yeedhno. Waxa ina kala qaybinayaay waa tii shalay gumaysigu uu ka shaqaynayay ahayd divide and rule. Middaasay sababtu ahayd, tiibaa maantana socota. Weli waxba laynoo kala sheegi, ama Gada ha joogo ama Jubbadaas ha joogo ama Jubbada Dhexe xoraynayna ha joogto. Waxaan u baahannahay inaan midnimadaa guud ka wada shaqayno, dadka la isu keeno. Waxaan diyaar u nahay qof kasta oo wax sheeganaya inaan hor fadhiisanno, la xaajoonno, u tanaasulno, wuxuu sheeganaya aan siday tahay ugala hadalno. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, hooyooyinka, bulshada rayadkaa intaasba inay qayb ka noqdaan qof kasta oo wax tirsanaya sidaan wax u qabanay. Waxaan u baahannahay bimunaasabada 1da Luulyo in la iscafiyo, tasaamux la isu fidiyo, qof waliba qofka kale uu cafiyo, iyadoo weliba aynu ku jirno maalmihii biqaladka ee ay lagu jiray Ciidul Adxa oo weli ayaamu tashriiqi aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaa la leeyahay xilliga calanka la saaraya baa la joogaa. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, odayaasha iyo gabdhaha iyo kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka booliiska militariga ee la wareegay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa yeeshay kulan la xiriira amni ee deegaankaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay mas'uuliyiintan ugu kurgalayeen xaaladda guud ee deegaanka ugu horeeyo amniga deegaanka iyo baahiyaha bulsho ee jira. Mas'uuliyiintan oo ay la socdeen maamulka deegaanka Lafoole oo ugu horeeyo gudoomiyaha deegaanka Lafoole Mudane Nuur Ibraahim Cusmaan iyo mas'uuliyiin kale oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa kormeeray kaamka barakacayaasha ah iyo goobo loo dhisay dadka daruuftu ay daashatay, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kormeerka madaxda kadib ayaa mas'uuliyiintan loo soo gelbiyey xarunta degmada, halkaasi oo madaxda isugu xog wareysteen xaaladda deegaanka iyo baahiyaha jira. Nuur Ibraahim Cusmaan, guddoomiyaha deegaanka Lafoole, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulanka ay maanta wada qaateen mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ugu horeeyaan isuduwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Yuusuf Maxamed Yare oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Ugu horeyn, mudane guddoomiye, soo dhawow adiga iyo ku-xigeenkaaga qorsheynta, sidaas si lamid ah agaasimaha gobolka Shabeellada Hoose ee wasaaradda musiibooyinka, taliyaha booliisa militaro iyo maamulka intiisa kale iyo taliyaha saldhigga. Intaas kadib, waxaa farxad weyn noo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose safarkiisii ugu horreeyey ee deegaanka maanta uu ku yimaado, asaga oo u kuuragalayo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka. Runtii guddoomiyaha markii ugu horreysay wuxuu kasoo bilowday IDPska ee deegaanka oo booqasho ku yimid halkaas, siday wax ugu socdaan iyo nidaamka ka jira halkaas. Farxaday noo tahay aas maamul ahaan barasabka gobolka Shabeellada Hoose safarkiisii ugu horreeyay halkan inuu ku yimaado.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in deegaankan uu soo booqdo muddo kadib, isagoona u mahadceliyey mas'uuliyiinta deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan soo gaaray deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo aan kula kulmay maamulkii deegaanka, hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay IDPs ama meelaha barakacyaasha ay ku sugan yihiin ee deegaanka Lafoole, si aan u ogaano xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka Lafoole. Sidoo kale waxaan u imaanay oo aan soo booqanay ciidamadii amniga sugayey oo police military ee ku sugan ceelasha biyaha amase deegaanka Lafoole guud ahaantiisa, kuwaasi oo kala wareegay amnigii xeradii ciidamadii ATMIS ay ku sugnaayeen ee Arbacow, ayagoo sugi doona amniga deegaanka ku hareereysan ceelasha biyaha amase deegaanka Lafoole, halkaasi oo ah meel istaraatiijiya oo ah xuduudda u dhow gobolka Shabeellada Hoose, xuduudda u dhow gobolka Banaadir, oo u dhexeysa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ee dowlad gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu mahadcelineynaa ciidamada hay'adahooda qeybahooda kala duwan. Waa iswareysanay taliyahooda, taliyaha ururka saddexaad ee guutada 22aad ee police military ee Gungaar ayaan wareysi dheer isla yeelnay iyo iswareysigaas dheer kadibna waxaan isla gorfeynay sidii amniga ay u sugi lahaayeen deegaanka, dadka shacabkana ay ugu turi lahaayeen, shacabkana ay ugu adeegi lahaayeen. Ciidankan waxaan kula dardaarnay in ay ilaalshaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo ee dowladda federaalka ay ku ogtahay halkan ay ugu soo dirtay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka ayaa ka qayb galay munaasabada 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu qabtay munaasabadda lagu xusayay 1da Luulyo oo kasoo wareegatay sanad guuridii 63aad ee markii ay gumaystihii ay ku xoroobeen gobollada Koonfureed iyo gobollada Waqooyi, iyadoo xuskaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Halka lagu xusayay munaasabadda 1da Luulyo kasoo qayb galay boqolaal dadweyne oo ka kala yimideen afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, maamulka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda Hirshabelle oo u horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barey iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle Mudane Karoore.
Caawa waxa waaye habeen nagu weyn haddaanu nahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda munaasabadda weyn ee 1da Luulyo, xornimada qaranka Soomaaliyeed oo dhan, maalintii calanka la taagay, Soomaaliyana ay midowday.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa Caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xorriyadda, 63 sanana ka soo wareegtay, waa habeenkii ay isku biireen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa habeen ku astaysan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo ahmiyadda ay leedahay.
Caawa ummadda Hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay: xafladda 60 sanad guuradiya ee 1da Luulyo, iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha khawaarijta oo sanad jirsaday oo maanta oo kaleentood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii la bilaabay. Saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, dib u xuraynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen. Dagaalkii khawaarijta in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo, dalkana laga xuray karo, waxaa hormuud u noqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiba, Somali Cable TV, magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Liibaan Laki. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.